Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha labaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo damacsan in baarlamaanka Soomaaliya uu u gudbiyo qorshe isugu jira muddo kordhin iyo nooc cusub oo doorasho ah. Kulan degdeg ah oo Muqdisho ay ku yeesheen musharaxiinta mucaaradka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in Farmaajo uu yahay madaxweynaha dalka iyo hadalladii ka soo yeeray musharaxiinta mucaaradka ah oo jawaab ay ka bixisay. Banaanbaxyo ballaaran oo noocooda Muqdisho uusan horey kaga dhicin oo musharaxiinta mucaaradka ay ku abaabulayaan Muqdisho. Midowga Yurub oo soo saaray digniin la xiriirta xaaladda Soomaaliya. Iyo madaxweynihii Soomaaliga ahaa ee maxkamadda caalamiga ah ICJ Cabdulqawi oo la bedelay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Ra'iisul wasaaraha xilka sii haya ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qorsheynaya in maalinta beriyaha baarlamaanka uu horgeeyo qorshe yaab leh oo ka kooban nooc doorasho oo cusub iyo muddo kordhin isla socda. Xildhibaano dhowr ah ayaa warbaahinta u sheegay in Rooble oo berri ka ballansan golaha shacabka uu soo jeedin doono in lagu laabto hanaankii doorashada ah ee horey looga diiday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ahaa doorasho qof iyo coda oo ka dhacaysa hal deegaan doorasho, single constituency, islamarkaana ah midka liiska xiran, closed list. Doorashada halka deegaan doorasho, single constituency, ayaa ah mid qof iyo cod ah, balse codbixiyaasha kooban oo yihiin keliya ilaa dhowr kun, kuwaasoo matalaya dhammaan shacabka oo dhan, waxaana la isugu keenayaa hal deegaan doorasho, kadibna codka ayay dhiibanayaan. Qorshaha Rooble ayaa ah inuu ku doodo maadaama doorashadii kale lagu heshiin waayey in midan la qabto, si loo fuliyana ay u baahan tahay waqti dheeri ah oo ilaa 2 sano ah. Ajandaha baarlamaanka berri kuma jirto ka hadalka muddo kordhin, balse xildhibaano la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in la doonayo in lagu soo geliyo qaab su'aal weydiina, kadibna lagu meelmariyo gacantaag degdeg ah. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, kuwaas oo kasoo horjeeda xukuumadda wakhtigeedu uu dhammaaday ee madaxweyne Farmaajo, ayaa wada abaabul ay kaga soo horjeedaan arrintan ayna kaga hortegayaan. Xildhibaanadani ayaa haatan shirar ku leh hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Ujeedkuna waa inay ka hortagaan qorshaha la sheegay in berri uu damacsan yahay ra'iisul wasaare Roble. Arrintan waxaa sidoo kale lagu wargeliyey beesha caalamka, waxaana suurtagal ah in si degdeg ah ay ula hadlaan Mursal, iyagoo ka digaya in uu qaado tallaabo noocan ah. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa dhowr jeer sheegtay in aysan koox gaara samaysan waddo ay iyada faa'iido ku qabto, islamarkaana ay madaxda siyaasadda isku yimaadaan si ay uga heshiiyaan arrimaha doorashada. Sidoo kale waxay ka digeen muddo kordhin ay samaystaan madaxda wakhtigooda u dhammaaday, iyadoo sidoo kale mucaaradku ay diideen in madaxweyne ay ugu yeeraan Farmaajo, kaasoo muddo xileedkiisu u dhammaaday 8-dii Febraayo. Dhanka kale, Muqdisho warka naga soo gaaraya waxa uu tilmaamayaa in goordhow kulan xasaasi ah ay halkaasi ku yeesheen xildhibaana ka socda mucaaradka oo ku jira baarlamaanka labada aqal iyo midowda musharaxiinta mucaaradka. Kulankan oo horey aan loo shaacin ayaa si degdega ku qabsoomay, waxaana looga hadlayaa xaaladda dalka iyo muddaxileedka dhammaaday ee madaxweynaha oo xukuumadda isku dayeyso muddo kororsi ay kasoo horjeedaan mucaaradka. Wararka hordhaca ah ee kasoo baxaya kulankan ayaa sheegaya in musharaxiinta mucaaradka ah ay xildhibaanada isku mowqifka yihiin kala hadlayaan qorshe la sheegay in ra'iisul wasaare Roble uu maalinta beriya horgeyn doono golaha shacabka. Inkastoo uusan si dhab ah u caddayn qorshaha saxda ah ee ra'iisul wasaaraha uu beri la hortegi doono golaha, ayaa haddana waxaa ku gadaaman tuhun badan oo la xidhiidha in xukuumadda isku dayeyso muddo kororsi xilli uu dhammaaday muddaxileedka xilka madaxweynaha. Kulanka xildhibaanada iyo musharaxiinta mucaaradka markii uu soo gabagaboobay kadib, xildhibaanada oo la hadlay warbaahinta ayaa ka digay qorshaha uu wado ra'iisul wasaare Roble, iyagoona sheegay in xukuumadda ay qorsheynayso muddo kororsi. Markana waxaan idinku duwayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in Farmaajo uu yahay madaxweynaha dalka. Sidoo kalena waxa ay ka jawaabtay hadaladii kasoo yeeray musharaxiinta. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalim oo u waramayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa ka jawaabay hadaladii kasoo yeeray musharaxiinta mucaaradka ee ahaa inaysan wax madaxweynaha u aqoonsanayn mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Macalimow ayaana wareysigan ku bilaabay inaysan sharciga ku khotamin hadalada kasoo yeeray mucaaradka, waxa uuna ugu baaqay inaysan abuurin xaalado aan jirin.
Sidoo kale wuxuu tilmaamay in uu jiro xeer uu meelmariyey baarlamanka oo sheegaya in hay-adaha dastuuriga ay xilka sii hayaan ilaa kuwa kale laga soo dooranayo. Marka hore, soo jeedinta xubnaha mucaaradka ma ahan mid sharci ku khotoma, sababtoo ah waxaa la ogyahay in qaraar baarlamaan uu jiro oo horey baarlamanka hadda jooga ee 10aad ay u ansixiyeen labadiisa, taasi oo ah in baarlamanka hadda jooga waxa bedelaya oo keli ah baarlamanka lasoo doortay, hay-adaha kale ee dastuuriga ah ay madaxda ka mid tahayna waa la mid, ayuu yiri Maxamed Ibraahim Macalimow. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale intaasi kusii daray in madaxweynaha iyo baarlamanka ay sii joogayaan ilaa laga bedelayo. Inta madaxweyne laga dooranayo ama inta baarlaman cusub laga dooranayo, waxaa shaqeynaya baarlamanka hadda jira, ayuu mar kale yiri afhayeenku. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka ee haatan wado dadaalo xoogan oo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa doorashooyinka, islamarkaasna ay dowladdu rajo weyn ka qabto in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka doorashooyinka. Hadalkan ayaana ku soo aadaya iyadoo lagu soo kala tegay shirkii wadatashiga Dhuusamareeb 4 oo looga arrinsanayay xaalada dalka iyo doorashooyinka 2021-ka. Sidoo kalena hadalkan ayaa imaanaya xilli musharaxiintu ay ka dhawaajiyeen in madaxweyne Farmaajo aysan u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa banaanbaxyo abaabulaya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo wajahaysa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo isdiidan ayaa waxaa haatan ka socda abaabulka dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeeda doorashooyinka aan qabsoomin. Dibadbaxyadan oo saacadii lasoo dhaafay abaabulkooda uu ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho ayaa la filayaa inay ka dhacaan qeybo ka mid ah caasimadda. Sidoo kale waxaa dibadbaxyadan oo ay ka qaybgalayaan qeybaha bulshada soo abaabulay siyaasiyiinta mucaaradka ee la magaca baxay Golaha Badbaadinta Qaranka. War ka soo baxay golaha ayaana waxaa lagu sheegay in dibadbaxyadani ay shacabka kusoo bandhigayaan xuquuqdooda dastuuriga ah si ay u muujiyaan dareenkooda. Sidoo kale dibadbaxyadan ayaana la filayaa in saacadaha nagu soo aadan oo ay ka mid tahay maalinta beritaa inay ka dhacaan magaalada. Dibadbaxyadan dhacaya waxa uu shacabka kusoo bandhigayaa xuquuqdooda dastuuriga, maadaama aysan muuqan qabsoomidda doorashooyinka lagu heshiiye. Sidaasi awgeed waxaa dhacaya, bay yidhaahdeen, isku soo baxyo nabadeed oo lagu muujinayo in loo baahan yahay qabashada doorashooyinka oo 4tii sano mar la qabto, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay golaha la magac baxay Badbaadinta Qaranka. Si kastaba, xaalada dalka ayaa ah mid cakiran, waxaana dhammaaday muddo xileedkii madaxweynaha iyadoo aan heshiis dhabaal laga gaarin doorashooyinka 2021-ka. Midooda Yurubna waxa uu soo saaray digniin la xiriirta xaaladda Soomaaliya. Ururka Midowga Yurub ayaa si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo muranka ka taagan doorashooyinka 2021-ka. Midowga Yurub ayaa marka hore ka digay dib u dhac ku yimid doorashooyinka dalka oo weli ka taagan muran xoogan, iyadoona lagu kala tegay wadahadaladii socday. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee ururka Midowga Yurub ayaana ugu baaqay madaxda Soomaaliyeed inay heshiis rasmi ah ka gaaraan khilaafaadka ka jira dalka, isaga oo tilmaamay haddii uu sii socdo in uu halis u keeni karo xasiloonida Soomaaliya. Wax kasta oo isbarbar socda ama qayb ka ah howlaha loo xilsaaray hay-adaha doorashooyinka oo aan ahayn farsamo ahaan waxaa loo qaadan doonaa dib u dhac xoog leh, ayuu yiri Josep Borrell. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dhammaan dhinacyada isku haya doorashooyinka inay xal u raadiyaan ismariwaaga u dhexeeya si loo qabto doorashooyin loo dhan yahay. Hadalkan ayaana ku soo aadaya iyadoo weli beesha caalamka ee wado dadaalada ku aadan doorashooyinka 2021-ka, waxaana socdo qorshe la iskugu keenayo madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo saamileeda kale ee siyaasadda si looga wada hadlo doorashooyinka. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Qoorqoorna waxa uu wajahayaa halis weyn oo soo rogaal celisay. Ciidamo ka amar qaata maamulka Ahlu Sunna ee xoogga looga saaray Galmudug ayaa waxa ay xaddii si buuxda ula wareegeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Warar uu helay dabagalka wararka ayaana sheegaya in ciidamada qabsadee degmada Matabaan ay yihiin ciidankii Ahlu Sunna ee lagu daray qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, waxa ayna markii horeba ka tirsanaayeen Ahlu Sunna. Degmada Matabaan oo ka tirsan Hiiraan waxaa sanadihii ugu dambeeyey ku sugnaa ciidamada Ahlu Sunna, waana degmo muhiim ah oo soohodin la leh magaalada Gurceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaasna ka mid a goobihii lagu aasaasay Ahlu Sunna. Madaxweyne Qoorqoor ayaana wajahaya culeys weyn oo dhanka ammaanka ah iyo soo rogaal celinta kooxda Ahlu Sunna oo ay suurtagal tahay in ay ku wajahan tahay magaalada Gurceel iyo deegaano kaleoo ka mid ah Galmudug.
Soo ragaal celinta Ahlusunna waxa ay ku soo aadaysaa xilli adag oo ay shacabka magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel, Balambal iyo Matabaan ay ku jiraan dhibaatooyin waaweyn oo amni, kuwaas oo sababi kara inay garab ka helaan ciidanka Ahlusunna. Ammaanka Galmudug ayaa aad u xumaaday wixii ka dambeeyey markii uu xukunka la wareegay Qoorqoor, oo lagu eedeeyo inuu shaqadiisa ka mashquulay, islamarkaasna uu ka shaqeynayo danaha Villa Soomaaliya oo markii horeba kursigaasi iyadu geysatay, waa sida hadalka loo dhigo. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii maxkamadda caalamiga ICJ Cabdulqawi ayaa la bedelay. John E Donoghue oo ka soo jeeda dalka Maraykanka ayaa loo doortay madaxweynaha cusub ee maxkamadda caalamiga ah ee garsoorka ICJ, waxa ayna bedelaysaa Cabdulqawi Axmed Yuusuf oo Soomaali ah. Kirill Dvorjan oo u dhashay Ruushka ayaa isna loo doortay madaxweyne ku-xigeenka. Madaxdan cusub ayaana xilka hayn doona min 3 sano. Cabdulqawi Axmed Yuusuf ayaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha maxkamadda caalamiga ICJ 6dii Febraayo 2018-kii. Bedelka guddoomiyihii maxkamadda ICJ Cabdulqawi Axmed ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo bisha soo socota ee Maaj ee maxkamaddu dhageysan doonto dacwadda Soomaaliya ka gudbisay sheegashada Kenya ee biyobadeedka Soomaaliya. Guud ahaana, daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aa nagu cusubtay, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helo wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose nagula wadaaga, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim, daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.